Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday fadhiisimaha ciidamada qaranku ay ku leeyihiin degmada Oog ee gobolka Sool. Waxaanuu xildhibaanku la kulmay saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaha aagga bare Jenaraal Cali Barre. Waxaana taliyaashu uga warrameen arrimaha difaaca iyo waajibaadka qaran ee ciidamada qaranku ay ku howlan yihiin. Xildhibaan Qodax ayaa socdaal ku maray Boqodharkeen, Bale Cumar, Oog iyo Qorlugud. Sidoo kale waxa uu la kulmay dadka deegaanka iyo odayaasha waxgaradka jiidahaasi. Waxaanu xildhibaanku bulshadaasi ku dhiirigeliyey inay isgarab taagaan ciidamada qaranka iyo difaaca dalka.
Taa waxaan u soo soconnay bal inaannu xaaladdaad ku sugan tihiin iyo hawsha idin haysataa aanu soo indhayno haddii la idhaahdo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa war la helba tala la hel. Marka waxaan u soconnaa ciidankaa baaxadda leh halkan ku sugan ee culayska badan ku dhacay ee deegaankoodii iyo dadkoodii heegan ugu ah difaaciisa inaan u muujinno garab istaag, inaan u muujinno in sharaftiinna iyo deegaankiinna aad ilaashanaysaan, aad halka ka sii waddaan. Walaalayaal, Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowgaasina wuxuu isku soo kaashaday inuu Somaliland wiiqo, laakiin insha Allahu wiiqi meeyo. Walaalayaal, insha Allahu inagu nabadgeliyo aynu mar walba dhiiri gelaynaa, soo mah? Haddii nabadgeliyo se la waayo, inaynu isdifaacno waa waajib ina saaran. Ilaah waxaan ka baryayaa Somaliland tii jirta ee waarti Ilaha ka yeelo. Ilaah waxaan ka baryayaa dalkaas Somaliland een tacabka badan u soo marnay, ee aynu 33-kaa sannadood aynu dibidhiskiisa iyo wanaaggiis ka shaqaynaynay, dhowr iyo toban sannadoodna aynu halgan ugu jirnay, inuu Ilaahay runtii inoo wanaajiyo, inoo barakeeyo oo dalkii jira ee taana qaada Alla ka yeelo. Ceelaliyaan ahay wixii markaan iswaraysanay odayaasha, wixii arrin ah ee tala ahna waa isku soo noqonina haddii la idhaahdo. Idinkuna wanaaggaa iyo dhabar adeegaa samaysan halka ka sii wada, ciidamadiina iyo dadkiinana runtii wanaagga ka muxuu ahaye adkaysta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu wanaagga iyo wadajirka inu Somaliland meelay joogaanba aynu inu waafajiyo. Jiidoo dhan baan maraynaa haddii la idhaahdo, inagoo nabadana Allah isku kan soo celiyo. Waxaan idiin sheegayaa un insha Allahu in aanu idin garab taagannahay.
Ilaah baa mahadle, waa mudan yihiin. Waxaa maanta marti inoo ah oo masaafo dheer inoo soo galay badhasaabkii gobolka Saraar oo ina soo gaari doona iyo xildhibaan Qodax. Waxaanu leenahay Allaha ku sharfo.
Xildhibaanka oo runtii nooga soo safray gobolkii Maroodi Jeex waa xildhibaankii baarlamaanka Naasir Qodax, waa garanaysaano tifiyada waa ka daawateen. Marka intiina halkaa fadhida dee waxaa laga yaabaa inaan cidna loo yeedhin, nin walba wuxuu ku yimid dareenkaa iyo dagaalka ka dhacay ee lagu soo duulay qarankeenna iyo magaalooyinkeenna iyo hantideenni iyo sharafteenni lagu soo duulay ayuu nin walba wuxuu hayay intuu dhigay uu halkaa yimid. Dareenkaa mid lamida ayaa xildhibaankuna runtii uu inala qabaa oo runtii uu is yidhi gaadh raggii, ma garanaysaa, dee halkaa dee joogay raggiinaasi dee dhaxantaa iyo diifta iyo habeendhaxa iyo gaajada iyo ma garanaysaa dhabar adeega intaba waxay ka turjumaysaa waa dareenka wadaninimo iyo dareenka mas-uuliyadeed iyo dareenka aa u haysaan shacabkiina iyo qarankiina inaad difaacdaan. Marka xildhibaanka waxaan uga mahad celinayaa dee sidaa uu noogu soo, ma garanaysaa, dee booliyoobay ee uu damcay inuu ina soo gaadho.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.